Magaaladii Burco waxaan ka soo baxay habeenkii ay Sabtidu soo gelaysay.
Waa soo hadlay ugu dambeyn.
Sababtaan uga soo baxayna waxaa weeye, waxa aan ogaaday in lagu tashaday in lay xidho oo laygu hubsado jeel.
Kow.
Markii aan dareemay amni darrada, waxay igu kaliftay inaan habeennimo ka soo baxo.
Wagarey weer kow. Maxaa ka socday?
Hadda waxaan ku suganahay magaalada Bohol. Bohol waxay ka mid tahay gobolka Sool, waxayna u dhexaysaa magaalooyinka Ceel Afweyn iyo Xudun.
Haye. Sax.
Xudun bay usii dhowdahay. Waa nabadqab, waa Ilaahay mahadii, bele ma jirto. Waxaa jiray barnaamijkii khayriga ahaa ee Kaalme Kuwan oo aanu gacanta ku haynay oo hakad galay. Barnaamijka waxaa furnaa oo aanu hawshooda wadnay galaal baa furnaa. Galaalkaas waxay ahaayeen galaalka maxaabiista iyo dad kale oo dhiban oo xanuunsanaya, qaar dulmi sheeganayaan. Intaasiba hakad bay galeen. Waxaan rajaynaynaa marka ugu horreysa ee aanu nabadgelyo helno, aanu amni helno, inaanu halkii kasii wadi doono insha Allah biidni illahi alkariim. Run ahaantii dadka xabsiyada ku jira waa dad dhiban oo u baahan inaynu u gurmano. Intaan halka
Daawadayaal, ninkan idiin muuqdo ee hadda hadlayay ood garanaysaan waa Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon. Hadaaya daqiiqado ka hor waxaan soo gelay janalka Bidhaan qoraalka uu soo qoray oo uu sheegay inuu muuqaal baahin doono. Haddaba muuqaalkii waa midkan hadda aad daawanayseen. Cabdimaalik wuxuu caddeeyey in uu kasoo tegay Somaliland, SSC uu ku sugan yahay gobolka Sool, Bohol. Bohol waxay u dhowdahay Xudun, ay u dhowdahay, waa gudaha SSC Khaatumo. Oo muxuu ku doortay marka? Wuxuu ku doortay reer SSC Khaatumo maxay diideen? Dulmi iyo hagardaamo iyo dhagar soo mayn diideen oo SNMta ay ku hayeen, SNMta dulmiga ay ku hayeen ay iska dulqaadeen, yaa wuxuu dareemay in meeshooda amni uu ku dareemi karo. Hadda wuxuu leeyahay goob amni ah ayaan jooga. Intii sane uu joogay Burco oo nimanka SNMta uu la joogay muusan dareemeyn wax amni la yidhahdo, laakiin maanta wuxuu yidhi amni baan dareemaya maadaama dad dulmi sheeganayo iska dulqaaday aan la joogo. Waayo iyagu waxay dareemi karaan qofka la dulmiyey dhibka uu maraya garan karaan, waayo iyagaa soo maray sooma, iyaga SNMta af kusoo xirinaysay, iyaga dilaysay, iyaga xiraysay, way garan karaan marka dulmiga waxa uu yahay. Saa daraaddeed marka waxaa maanta aan tagay bule aan joogaa goob amni ah, goob amni ah baan joogaa. Marka muuqaalkan horta ninkan waa nin waxaa weeye kaartista oo aanan caadi ahayn. Muuqaalkan markii uu duubay kadib meeshan iyada horta waa ka tegay oo ma joogo, oo meel kaloo mataqaana sii tegay, ama gudaha AC siyaasiyadda ama Lascana ha tago ama meel kale ha tago ama ha ka gudbo oo caro Warsangeli ha aado, waxay noqotaba kulli hadda ninka meesha waa ka tegay. Wuxuuna uga tegayna wuxuu ka cabsaday in fowdo kale intay kacdo lasoo raadsado oo mataqaana qaab kale baasha loo jilo wuu ka cabsaday. Saa daraaddeed marka inuu meesha ka tegay iyo 90% ayay u badan tahay. Cabdimaalik marka wuxuu caddeeyey in shirqool loo dhigay, shirqoolkaasoo la doonaya weliba in haddii maanta la qabto in aan dib dambe aan loo arki doonin. Laamaha sirdoonka ee Somaliland baa la wadaaga u sheegay, intay ka fariisteen bay go'aan qaateen. Waxay dhaheen war maanta xukuumadda yaa haysta Garxajis oo yaa haysta Habar Yunis, ninkan muxuu nagu yahay caqabad oo gaaladii iyo wixii aan caddaanka wax ka soo qaadan lahaynba ninkan baa fartan ugu fiiqi qabtaa ay buu dhihi sooma, ninkan laftiisa aan ka takhalusno, ninkan laftiisa aan ka takhalusno. Waayo lacago badan oo iskuuladii mataqaanaa Abaarso iyo waxyaala badan ay bixin jireen baa meesha ka baxay. Arrintii markii uu ka war helay ninkan waa baxsaday. Markii hore markii Siilaanyo iyo Muuse ay joogeen waxaa la lahaa beel baa la ugaarsanaya, rag baa gaar loo waxaynaya sooma. Maanta wax gaar loo waxayn kara ma lahan oo maanta beeshiisiya meesha joogto. Heer waxaa la gaarsiiyey xitaa la yiri wasiirka diinta awqaafta iyo Cabdimaalik loo magacaabi doonaa, ilaa la gaarsiiyey heerkaas iyo xukuumaddan iyuu ka joogay dhowr bil iyadoo joogta. Maxaa dhacay? In la baacsaday oo la ceersaday oo maanta dulmi markaa uu tirsanayo Cabdimaalik oo ka cararay meeshii uu joogay ee ku dhashay ee ku dhalalay ee uu mataqaana kasoo jeeday oo deegaankiisa ahaa.
Wuxuu sheegay inuusan wax raaxo ah uusan ku dareemeynin, balse uu ku dareemayo walbahaar iyo walwal fara badan uu ku dareemayay iyo cabsi tiro badan. Laakiin maanta oo uu usoo galay deegaanada SSC Khaatumo, in maanta uu dareemayo nicaw, hurdo fiicanna uu seexday, nabadgelyo inuu dareemayo. Dad baa arrintan marka reer Somaliland way sameeyeenba, habeenkii u horreeyeyba ayay sameeyeen oo way bedeleen filinkiiba. Waxay dhaheen ninkan maadaama fikir argagixisa uu aaminsan yahay, Cabdi waxa u yeertay, Cabdimadow u yeeray, isagaa mataqaanaay yuu aaday. Iyaga Cabdimadow waxay ka aaminsan yihiin waa sunta ka ilmeysiisa SNMta argagixisada ah, sooma adduunka asay u necab yihiin. Say noolahaayeen wuu dhintay, wuu dhintay, wuu dhintay Cabdimadow ay noolahaayeen. Haddana waxay bilaabeen Cabdimadow u yeertay. Cabdimadow ma qabriga oga yeeray marka iyaga xaggooda uu ka dhintay, sooma xaggooda uu ka dhintay. Goormay soo sara kiciyeenay dheheen Cabdimadoobe ninka u yeertay. Cabdimadoobe iyo ninkan dad isku wixii xataa isku doon ay qaadi kartay taa maaha. Cabdimadoobe waa ninkaas sargaalka ciidanka dhan haysta, nimankaa iska ilaalinaya. Marka ma isagaaba mataqaanaa agtiisa la mari karaa? Maya, suurtagalna ma aha. Laakiin in deegaanadiisa uu kusoo dhaweeyo, uu yidhaahdo nin wakaas deegaanadan annagaa iska leh, meesha doonta mar, xor baa tahay, u samayn karaa, xor buu yahay, isagaa iskale, isagaa xoreysta SNMta argagixisada, isagaa ka xoreysta, soo ma taa wax caadi ah wey. Laakiin calaa kulli xaal waxay noqotaba, Cabdimaalik ugu dambeyn wuxuu shaaciyo sheegay goobta saxda ah ee uu ku sugan yahay. Marka doodii farada badneed ee jirib buu tegay iyo hebel buu tegay iyo halkaasuu joogaadii way dhamaatay. Wuxuu sii raacay marka wuxuu yidhi khayraadkii iyo howlihii kale wadnay kaalme kuwan halkoodii baan kasii wadi doonaa. Dhalinyar baa xagga joogto oo mataa muuqaalada soo gudbin doonto, pageki iyo TikTok iyo howlihii mataqana meeshii annaga gacanta ku helno waan sii wadi doonaa, waan sii tayan doonaaba. Marka halkaasuu xaalka yuu maraya. Marka kheer ba insha Allah ayay noqon doontaa. Intaasa muuqaalka kusoo afkeena, daawada la wadaaga saaxiibadii.
Perfect.